Gaari baa loo iibinaya qofkii, wixii bangigu soo siistay iyo faa'iidadii bangigu saaranayay buu u sheegaya, saasuu ku bixinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi wataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Ama bacdu, waxaan rabay inaan ka hadlo waxna ka idhaahdo kana daba tago kili baryahan ba la wareejinayey oo nin uu kaga hadlayey muraabaxada bangiyada islaamigana uu ku durayay. Ugu horreyn, inaguma diidanin in bangiga keyrkiiba la naqdiyo, laakiin wixii lagu naqdinaya waa inuu wax aqoona oo cadaalada ku jirto ay noqotaa, oonay noqon dulmi iyo aqoon la'aan. Waa qodobka koowaad. Marka qofkii wax sheegaya ama bangi islaami wax ka sheegaya ama cid kale wax ka sheegaya, waxaa daruuri ah inuu ciddaa wax ka sheegayo siduu uga hadlaya ay tahay bicilmin wa cadlin, ma banaano dulmigu. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddaynu hoos ugu dhaadhacno ama aynu qodob qodob isu dultaagno hadalkiisii, qodobkiisa koowaad wuxuu ahaa bangiyada islaamigii muraabaxadan ay bixiyaan waa deyn, deyntana shareecadu way diiday in wax la saaro, si awgeed waa ribo. Jawaabtiisu waxay tahay deynta iyo qardigu way kala duwan yihiin. Inanku wuxuu isku khalday oo waxaan islahayn uu isku mid uu ka dhigay deynta iyo qardiga. Deyntii qardigu waxay kala yihiin, deyntu way ka ballaarantay qardiga, oo saddex shay baa soo gala. Qardigaa soo gala, bayc al-ajil baa soo gala, qofkii wixii dimadiisa fulaa soo gala. Shareecadu waxay deyn u taqaanaa saddexdaa qodob. Waa yahay, qardigu waa maxay? Qardigu waxa weeyaan sida kutubta fuqahada ku qoran, fuqahaduna isla yaqaanaan, khilaafna aanu ka jirin, tamliiku maalin mithliyin wa raddu badalihi. Qofki inaad xoola siiso isagoo kale la helayo oo uu kula soo celinayo isagii oo kale. $100 baad qofkii siisay, $100 buu kuu soo celinaya. 2 kiilo oo timiraad siisay, 2 kiilo oo timiro kuu soo celinaya. Hada huwa alqardu. Marka waxaad siisay iyo wuxuu kuu soo celinaya waa inay isku mid noqdo, markaasay qardi noqonaysa. Hadday kala duwanaadaan iib baa la yidhaahdaa. Albeycu alaajil waa maxay? Beycu alaajil waxa weeyaan in qofkii alaabtii uu ku siiyo oo lacagtii hadhow aad u soo celiso, lacagtii aad hadhow u soo celinayso, ama wixii aad siisay wax ka duwan aad u celinayso, laakiin iminka aanay hayne ee ay tahay mustaqbalka. Haddaba shareecadu qardiga haddaynu af Soomaalihan ku macnayno ama habuu noqon karaa, laakiin qardiga macnihiisa waa kaan isla garanay. Qardiga shareecadu ma ogashay qofkii markaad wax siiso wax la midina uu kuu soo celinayo in aad tidhaahda dheeraad soo raacay? Ma banaan, bil ijmaac ma banaana. Xadiiskii ijmaac ahaan u sugnaa, kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, waana qadiya ijmaaciya. Marka qofkii haddaad wax siinayso wax lamida hadhow uu kuu soo celinayo, wax lamida kii uu ku siiyey wax lamida aad soo celinayso, waxa weeyaan ma banaana inaad qofkii ku tidhaahdo waxaa shardi ah inaad dheeraad aad ii keento. Beycul aajilka ku yimid, ma la kala duwi karaa iibkii xaadirka ahaa ee qofku hadduu kaash ku bixinayo, shay buu kaa iibsanayaa, shaygaa uu kaa iibsanayo imikuu kaash ku bixinaya, midina deyn buu ku qaadanaya, hadhow buu keenaya, ma la kala duwi karaa labadii qiime, labadii barays ma la kala duwi karaa? Ha, walaa ishkaala fiiha. Xanafiyadaa sidaa qabtaa, maalikiyadaa qabtaa, shaaficiyadaa qabtaa. Fi lmughni almuxtaaj mujalladka labaad buu ku sheegayaa. Xanaabiladaa qabta, Ibnu Taymiya fi majmuuci fataawa buu ku sheegayaa, ila akhiri. Marka albeyc alaajil wuu bannaan yahay. Su-aasha haddaba waxay tahay, muraabaxada ay bangiyadu islaamigay sameeyaan ma beyc caajilaba mise waa qard? Bangiyada islaamigii alaabbay dadka u iibiyaan, alaabta ay u iibiyaan macmiilkii lacag bay ka siiyaan, macmiilkii lacagta ma bixiye, hafta ku soo bixiya. Ma qardi baa? Damee qardi maa, qardi maha, way muuqataa. Oo bangiga islaamigii wuxuu qofka siinayo iyo wuxuu soo celinayo dawi kala duwan markay muraabaxa tahay. Gaari baa loo iibinaya qofkii, wixii bangigu soo siistay iyo faa'iidadii bangigu saaranayay buu u sheegayaa, saasuu ku bixinaya. Waa la arkay qofkii inuu isweydiiyo shareecadu maxay muraabaxada u banaysay, qardiga in wax la saarana aanay u banayn. Yacni maxay shareecadu u banaysay alaabtii in wax la saarto oo qofku wuxuu soo siistay wax ka badan uu sii siiyo, Laakiin loo diiday qardigii in wax la saaro, oo qofkii $100-kii inaad siiso tiraa 110 ii soo celi, shareecadu maxay u diiday? Saddex farqi waa u dhexeeya. Farqiga koowaad, waxay ku dhiseen saddexda farqiba, shareecadu waxay ku dhisantahay cadaalad. Qofkii faa'iido doonaya waa in khasaara diyaar u tahay. Naha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam can ribxi maa lam yudman. Wuu diiday nebigu qofku inuu ka faa'iido waxaanu khasaaraheeda lahayn. Marka shareecadu qadiyadda muraabaxada waxay u banaysay liannu khasaara ku iman kara bankigii, oo macmiilkii wuu diidi karaa markii bankigu soo iibsaday. Waanay dhacdaa. Bankigu, macmiilku bankigu u tagay, wuxuu ballan qaadaya alaabta hadduu bankigu soo iibsado inuu ka iibsan doono. Bankigiiba alaabta gacanta ku dhigaya, macmiilkii waa loo yeedhaya, macmiilku wuu diidi karaa. Marka halkaa khasaara bankiga ka iman kara. Qodobka labaad, inta alaabtu gacanta ay ku jirto bankiga, wixii soo gaadha bankigaa leh. Qodobka saddexaad ee ku iman kara muraabaxada waxay tahay inuu macmiilku hadhow lacagta bixin waayo. Macmiilku inuu hadhow lacagta bixin kari waayo oo ula habsaamo oo ula meertaasina khasaaray ku tahay bangigii. Halka waxaan hoosta ka xariiqi lahaa, bangigu waa goob dee ganacsi oo dadka joogaa ay soo shaqo tegeen. Ma aha hay'ad khayriya oo furan oo dadkii dee wax u sadaqaynaysa. Ee waxa weeyaan bangiga islaami macnihiisu waa maxay? Bangigan qaabku u dhaqmay waa qaab shareecadii waafaqsan. Qodobka u dambeeya ah, haddii macmiilku la habsaamo khasaaray ku tahay bangiga. Bangiga ribowi buu la qabaa, laakiin dee uu ka faa'iido isagu waxbuu sii saartaa. Maalin kastood habsaanto way kugu kordhaysaa deyntu kugu lahaa. Halka bangiga islaamiga aanay deyntaasi kugu kordhayne, $100-kii ee lagu lahaa sidiisii $100-kii lagu leeyahay, ama ha qiimo dhaco ama ayaanu qiimo dhicin. Qodobka labaad inankani ka hadlay ee uu sheegay wuxuu ahaa in bangiyadu muraabaxada ku dhaqmayaan ay ku jirto beyc maa laa yamlik, qofku waxaanu gacanta ku dhigin oonu yeelan bangigu sameeyo. Dabcan waanu isku waafaqsannahay qof kastoo diinta wax ka garanaya inaanay arrintaasi bannaanayn, qofku waxaanu milkiin aanu iibin karin. Oo xadiiskii Xakiim ibn Xisaam radia Allahu canhu nabiga ku lahaa: "Laa tabic maa laysa cindak." Laakiin dee bangiyada islaamiga ma sameeyaan? May, ma sameeyan taliba. Qofkii sameeyana dee qalad buu ku dhacay. Bangigu ilaa alaabtii gacanta uu ku dhigo kaamuu iibin, kaamana iibin karo, heshiisna lagama saxiixi karo. Heshiis iib oo lagaa iibiyo shaygii lagama saxiixi karo. Marka waxay u baahan tahay qof kale, bangiyada islaamiga waxaanay gacanta ku dhigin bay iibiyaan, dee caddaynteeda baa laga rabaa halkay isaga kaga iibiyeen ama cidda ka iibiyeen, iyagoo weli aan wixii gacanta ku dhigin oo heshiiskii iibka lagaga saxeexay dee hala keeno. Qodobka saddexaad uu ka hadlay wuxuu ahaa, ama uu ku eedeeyey bangiyada ama uu xujo ka dhiganayay, wuxuu ahaa si aan loo heli karin night club islaamiya, bangi islaamina lama heli leanno bangi waa ribowi. Waxaanu leenahay markaynu kana bangi islaamiya ku magacoonay, kana bangi ribowiga ku magacoonay, ama aynu kani waa mid ribaa, kana waa mid islaamiya, macnaheedu maaha xukunkoodu wuxuu isbedelay markii magacyada loo kala bedelay uun. Shareecaduna magacyada ma eegto ee xaqaa'iqda meesha taalla ayaa loo eegaya. Bangiga islaami ku qorta waxaa la eegayaa uu ku qorto quraata maaha, waxaa la eegayaa siduu wuxuu fuliyaa mucaamalaadku dadku kula mucaamilo. Shareecada hadday waafaqdaan dee bangi islaami noqonayo, hadduu khilaafana dee bangi islaami ma noqonayo, bangi islaami ma noqonayo. Waa in la ogaadana bangigaynu dhahno waa bangi ribowiya kuwa islaamiga waxay ku kala duwan yihiin qodobo dhowra. Qodobada labaynu ka tilmaamayna. Kow, bangiga islaamigii qaabku u shaqeeyo wuu ka duwan yahay bangiga ribowiga qaabku u shaqeeyo. Qof kastoo garasho lena wuu arki karaya. Wax kastoo bangiga islaamiga uu ka samaynayo faa'iido waxaa asal u ah oo says u ah oo base u ah in waxa uu samaynaya ama tallaabada uu qaadaya ay tahay mid ay khasaare uu ka dhalan karo oo aanu ahayn ribx madmuuna. Laakiin bangiga islaamigii waxa weeyaan, bangiga aan islaamiga ahayni mucaamalaadku samaynaya waa mid faa'iido uu samaynayo, khasaarada aanay ku jirin, dee qaabkii ribada qardiga ah xagga hore aan kusoo sharxnay. Qodobka labaad ay ku kala duwan yihiin asaasiga ah ee weliba xagga camaliyaadka, bangiga islaamiga kama ganacsan karo wax acyaan muxaramo shareecadu ay xaaraantimaysay. Khamri kama ganacsan karo, ma maalgelin karo, iyo mukhadaraat iyo wixii shareecadu xaaraantimaysay oo dhan kama ganacsado. Hadduu ka ganacsanayo dee bangi islaamiga noqon maayo. Halka kale ayna quyuudaasi ku xidhnay ribowga. Qodobka asaasiga ah, inanku wuxuu ku doodaya uu leeyahay waa isku mid, waxba uma dhexeeyaan. Waxaynu naqaanaa labada shay isku midkii isku natiija ka dhalata. Qof kastoo miyir qabaana waa garanaya. 2008-dii caalamka waxaa ka dhacay dhaqaale burbur weyn oo ka bilaabmay Maraykanka, Wall Street ka bilaabmay.
Intaasoo bangi oo caalamiya oo ribowiya ayaa burburay, uguna weynaa Lehman Brothers. Lehman Brothers wuxuu jiray qarniyo badh, 2008 wuu masalafa. Lacagtuu hayeyna lacag yar may ahayn. Wuxuu ahaa bangiga saddexaad ee maalgelinada Maraykanka furan. Asmada 2008-dii dhacday hal bangi oo islaami oo ku kacay ma jiro. Wuxuu hadday isku mid yihiin, isku natiijay keenaan, maxay u dhici weyday? Soomaalida waxay tiraa maydkaa la sii sidaa u dambeeyey. 2023-kii saddex bangi oo waaweyn baa Maraykanka burburay, waxaana burburiyey ribada. Waxaa loo arki lahaa bangi islaamiga burbura oo qaabkan ku dambeeya, weliba wuxuu burburinayaana uu yahay qaabku u shaqaynayo oo uu bixin kari waayo wixii la dhigtay iyo wixii lagu lahaa, wuxuu hayey iyo waxa isleekaan waayaya wixii laga rabay. Dabcan sharax kale ayay leedahay. Qodob kaluu sii raaciyo ahaa waxa weye islaamku isaga nidaamkiisa wataa. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam markii Ilahay Maka ka soo saaray, wixii ummadda ay ku macaamilaysay laba uu qaybiyey: wixii shareecada waafaqsanna wuu reebay, wixii kalena meesha uu ka saaray. Marka inankuu leeyahay bangi reer galbeed unbaa samayn kara, islaama samaysan karo, waxaanu leenahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iibabkii ummaddaasi ay gacanta ku haysay oo dhan meesha kama wada saaray. Wixii shareecada Ilahay ku ogolaadayna wuu reebay, wixii kalena meesha uu ka saaray. Bangigana wixii shareecada waafaqana waa la reebaya, wixii kalena meesha laga saaraya. Intaa waxaa dheer nikaax. Nebi Maxamed sal slam, si Caaisha ay sheegayso, markii uu yimid dadkii Carabtaha ankixa badan iyo qaabo badan oo loo guursado oo ilmaha loo kala dhalo ayaa jiray. Wuxuu soo reebay kan naqaano ee waxa weye inanta reerkooda loo tagayo, weligeedu meherinaya ilaa akhirihi. Marka hadalkaaga waxaa ka dhalanaya inaad shareecadu waxay ka tegaysay waxay qaadanayso inaanay ku kala caddayn. Ugu dambayntii waxaanu leenahay fariin baynu u dirnaa dhalinyarada wax dhegeysta. Waxaanu leenahay caqligina ixtiraamo. Waxaad dhegeysanayso ee laguu sheegaya caddayntiisii waa in lagu raaciya. Maxaa caddayn noqonaya? Waa inuu aayad Qur'aan iyo xadiis Nabi noqda sala Allahu calayhi wasalam, ijmaaci muslimiinta noqda. Masale sharciya marka laga hadlayo, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waa in takhasusaadka la ixtiraamaa. Qof aan shareecada baran oo sugaan iyo howlo kale ku jira, ama caafimaadka bartay ama dhismaha bartay, dee in shareecada loo daba fadhiista waa qalad, waayo maba baranba. Qof aan caafimaadka baran inaan u daba fadhiisano caafimaadkeenu dhaa ka warran, dee waa qalad kale. Marka diintu timir xabaal taalla maahee, ciddii aqoon u leh waa in loo daba fadhiistaa. Waxaanu leenahay dhalinyarada iyo ninka saan u hadlayba, waxaan leenahay xaqa u soo noqo. Wixii qalada ee aad sheegtay wuxuu waa diin. Waxaad ka hadashay alqawlu cala Allahi bigayri cilmi ma banaana. Satuktabu shahaadatuhum wayusaluun. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.